الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، وكتاب كاني casharadiisu taxanaha inoo ahaayeen ee loogu magac daray Xayaatu Lislaam fi macrifati sifaat illahi caza wajalla wa sifaati rasuulihi alacdam sala allahu calayhi wasalam. Casharkeenii 31aad ee ugu dambeeyey wuxuu inoo marahayay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam oo inooga hadlayay dhaqaalaha reerka sida uu ku wanaagsanaanayo. Wuxuu yidhi subanaha sala allahu calayhi wasalam: walaa cala man iqtasada, ay lam yaftaqir man iqtasada fi nafaqati, ay lam yubadir fiiha. Ma faqiiro qofka waxabayaan dhaqaalaha dhexdhexaysto oo aan mubadir aan noqon, oo nafaqada waxabayaan aan ku xadgudbin, wixii markaas ku filan keliya waxawayaan biishta. Saasuu yidhahda nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Casharkeena 32aad wuxuu inooga bilaabanayaa: waqaala sala allahu calayhi wasalam: almuslimu man sallama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Sida cadadiinu ahaan jirta, casharka carabiyadiisaan dul mareen, kadib luqadeen afka ku macnaysanaynaa hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala idmo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: almuslimu man sallima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man hajara maa xarama allah. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam: addi alamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanaka. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam: alridaacu yugayiru atibaaca. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: manhuumaani laa yashbacaani, taalibu cilmin wa taalibu dunya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: iltamisuu alrisqa fi khabaaya alardi, waalmuraadu alzarcu. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam: laa tudhiru ashamaatada biakhiika fayucaafiyahu allahu wayabtaliika. Waqaala sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Waqaala calayhi asalaatu wassalaam: alxalaalu bayinu walxaraamu bayinun. Waqaala calayhi asalaatu wassalaam: albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankara. Waqaala calayhi asalaatu wassalaam: laa yakmulu iimaanu almar'i xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waqaala sala allahu calayhi wasalam: jubilat ay tubicat alquluubu calaa xubbi man axsana ilayha wa buqdi man asa'a ilayha. Waqaala sala allahu calayhi wasalam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waqaala calayhi asalaatu wassalaam: man axaba shay'an akthara min dikrihi. Waqaala calayhi asalaatu wassalaam: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaanu tabaaraka wa tacaala, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi lsamaa. Amaa bacdu, ikhwatu lacizaa, casharkeenii 32aad ee kitaabkeena Xayaatu Lislaam nolosha islaamka. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: waqaala sala allahu calayhi wasalam: almuslimu, qofka muslimka ah, man weye sallama almuslimuuna, muslimiinta ay ka nabad galeen, min lisaanihi iyo wayadihi, carabkiisa iyo gacantiisa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu inoo caddeynayaa yaa muslim ah, qofkee la dhihi karaa gabadhani waa muslimad, wiilkeesa la dhihi karaa wiilkani waa qof muslim ah. Muslimna sidiisaba waxaa la yidhaahdaa qofka Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa u hoggaansama, wixii oo kaa reebayna ka hara, wixii oo amrayna amar aynan fartooma, ee waxawayaan diinta islaamka wixii u jidaysay qofka raaca, qofkaasaa muslim la yidhaahda. Qofka hadduusan diinta islaamka wixii u jidaysay oosan qaadanin, amarkii Ilaahay oosan qaadanin, wixii oo ka reebayna ka harin, wuxuu amrayna aanan farin, haadaa laa yajuusu inaan waxawayaan la yidhaahdo huwa muslim, maba noqon karaba qofkaasi muslim. Lacanna muslim ah macnaheeduba wuxuu yahay qof waxawayaan laga helay hoggaan, macnaha istaslama ila Allah, qofkaani Ilaahu isu dhiibay wey macnaheedu muslim haddaad maqashid. Islaam iyo muslim isku mid maaha. Islaam waa magacaa guud oo dadka islaamka waxawayaan ay leeyihiin. Ama muslim haddii la yidhaahdo, muslim waxaa noqon kara keliya qofka waxawayaan Ilaahay amarkiisa raacay, wuxuu ka reebayna ka haray. Almuslim sida xadiiska hadda aanu marayno nabiga leeyahay: almuslimu man sallama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhahdaa qofka carabkiisu iyo gacantiisu ay ummadda islaamka ah ay ka nabadgaleen. Waalmuhaajiru, muhaajirna waxaa la yidhaahdaa man hajara ma xarama Allah, Ilaahay wixii ka xaaraantameeyey wiilkii ka haajira ama gabadhii ka haajirta oo ka dheeraata wixii Alla ka xaaraantameeyey ayaa waxaa la yidhaahdaa haajir. Muhaajir haddaa inaad noqotid haddaad doonaysid, waa inaa waxawayaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa xaaraantameeyey waa inaad isaga hartaa weye. Wa qaala wuxuu leeyahay subanaha calayhi salaatu wasalaam: addil amaanata, amaanada gudo, ilaa man i'tamanaka, qofkii adiga ku ammaanayna u gudo. Qofkii waxawayaan amaanada gudo, qofka amaanada kugu aaminay oo kuu dhiibtayna u gudo weye. Walaa takun, ha khiyaanin, man ruux khaanaka adiga ku khiyaanay. Qaala wuxuu leeyahay subanaha calayhi salaatu wasalaam: alridaacu, nuugmadu, yugayiru itibaaca, dabeecada ayay badashaa. Nuugmadu dabeecada ayay badashaa weeye. Waayahay, dabeecada bini'aadamka nuugmada waa badashaa, saasuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waqaala wuxuu leeyahay subanaha sala allahu calayhi wasalam, naxariisay nabadgelyo waayo korkiisa Allaha yeele: manhuumaani, manhuumaani, laba qofood oo maman, laba qofood oo maman. Yaa maman ma garanaysa? Macnaha aad wax u jecel, qofka aad marka wax u jecel la yidhahda hebel waa maman yaha la yidhahda, qofka aad wax u jecel. Manhuumaani, laba maman, laba qofood oo aad wax u jecel oo aad ugu oonqaba waxa ay jecel yihiin, laa yashbacaani, ma dargaano. Labadaas qofood yaaway? Taalibu cilmin, qofka cilmiga dalbayo, waxbarashada qofka ku jiro, weliba cilmiga diiniga qofka waxawayaan dalbayo ma dharga weye. Wa taalibu dunyaa, adduunya midka dalbayana ma dhargo. Adduunyo midka dalbayo adduunyo raadinayani ma dharga, saasaa la yidhaahdaa. Waay, saasuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Xadiis kaleento ilaa iyo afar gaarsiinayana wuu jiraa oo arbacun laa yashbacu dhahayo. Wa qaala wuxuu ilaa yidhaahday sala allahu calayhi wasalam, naxariis inuu dilo korkiisa Allaha yeele: iltamisuu arrisqa, risqiga dalba oo risqiga raadiya, fii khabaaya alardi, arlada dhexdeeda ka raadiya. Arlada dhexdeeda, macnaha dhulka dhexdiisa raashinkiina ka raadsada, saasuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waalmuraadu azarcu, waad iska garanaysaahe, dhulka dhexdiisa raashinkiina ka raadsada waxaa laga wadaa, muraadka laga doonayo waxaa weeyaan beeraha abuurta weeye. Beeraha abuurta weeye, dhulka ka raadsada arsaaqdiina bimacnaa beeraha abuurta weeye. Waayahay, wadamada Yurubta aada wale lama dhihin. Waqaala wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, naxariis nabadgelyo allaha yeele: Laa tudhiri shamaatata dheh, laa tudhiri shamaatata, farxad ha u muujinin, biakhiika, walaalkaa, walaalkaa dhibaataysan wax farxad ah ha u muujinin, oo macnaha dhibaatadiisa inaad ku faraxsan tahay ha u muujinin. Fa yucaafiyahu, oo maxaa yeelay fa yucaafiyahu, Ilaahay inuu asiga caafiyaa la arkaa. Fa yucaafiyahu Allaahu dheh, Ilaahay asiga inuu caafiyaa la arkaa, oo wayabtaliika, adigana kugu imtixaano wixii asiga hayay. Hadda ogow, qof balaayo ama Ilaahay dhibaato ku riday haddaad aragtid in waxaa bayaan adigii adigana aad caafimaad qabtid, waa loo baahan yahay Ilaahay inaa oga shukrisid. Ilaahay inaa oga shukrisidna waa loo baahan yahay, maadaama adiga oo kaa caafiyey. Faraxsanaan aad ninkaasi ama qofkaasi dhibaatada oo qabo faraxsanaan aad ku faraxsan tahay ma eh, taasi waa dembi. Waxawayaan qofkaasna haddii uu ku ogaado, waxawayaan arrinkaas ogaada, dhibaata kaa waxawayaan way kaasoo gaarayso, wuuna kaa xumaanayaa wey, qalbigiisana xumaanaad ku rida. Marka waa taa Nabiga calayhi salaam uu leeyahayo, farxad markaas adiga aad ku faraxsanta waad Ilaahay waad uga mahad celinaysaa maadaama adiga oo kaa caafiyey, asagana waad u ducaynaysaa, waana ku cibro qaadanaysaa. Ilaahay inuu adigana sidaasi uu ku yeeli karo waad ku cibro qaadanaysaa wey, waadna u ducaynaysaa wey qofka Ilaahay imtixaanay. Marka marna inaad farax ku faraxsan tahay ha dareensiini, macnaha saas wey qofka walaalkaa dhibaatada haysata, bal u muuji inaad ka xun tahay. Laa tudhiri shamaatata, laa tudhiri shamaatata, farxad waxaweyaan ha u muujinin, biakhiika, walaalka, fa yucaafiyahu Allahu, Ilaahay markaa asiga inuu caafiyaa laga yaaba, oo wayabtaliika, adigana kuga imtixaano wixii asiga markaasi oo aad ku aynan ku ceebeynaysay waayahay, ama aad waxaweyaan ugu farxaysay. Waa kaasa waxaa laga yaabaa in adiga Ilaahay kugu bedelo. Waqaala wuxuu yidhaha subxaanahu sala Allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaal, acmaasha sixitaankeedu, ama inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, acmaasha ansixitaankeeda ama saxiixi noqoshadeedu, kaa'inun binniyaati, niyada micigeeday ahaatay. Niyada unbay lahaatay, binniyaati, maca niyaati, ama kaa'inun binniyaati, niyada micigeeda ayay ahaatay. Qaala subxaanahu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, bimacnaa waxa weeyaan camal oo aan la niyeysanin, camal Ilaahay ajar looga rabo oo cibaado ah oo aan la niyeysanin, waxaa jara inaan laga helaynin baa xadiidkaa laga qaadanaya. Inama alacmaalu, inamaa sixatu acmaali binniyaati. Waayahay, waa xadiiskii waxa weeyaan amiiru lmuminiin uu warinayo wey. Waqaala wuxuu yidhaahday sala Allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis insha Allah yeele: alxalaalu, xalaasha, bayinun, way cadahay, walxaraamu, xaraamtana, bayinun, way cadahay. War xalaasha iyo xaraamta way cad yihiin, xalaashana way caddahay, xaraamtuna way caddahay. Oo xadiiskii dheeraa ay waxaweyaan oo intaan ay hadda meesha aan ku qaadanay ay ka mid ahaayeen, xadiis dheer buu ahaayo arbacinawowiga qoraya. Xadiiska uu dheeraa: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat. Xalaashuna way caddahay, xaaraamtuna way caddahay, wa baynahumaa umuuru mushtabihaat, laakiin arrimo isku ego isshabaha ayaa ka dhexeeyo. Saas waa xadiiska. Xadiiska xadiis dheer buu ahaa. Ka socodhe hadda, laakiin halka waxaa ku haysanaa: alxalaalu, xalaasha, bayin, mid cadi, walxaraam, xaraamtana, bayin, way caddahay. Marka adiga un kal waxa weeyaan ka fiirso oo ka leexa weeye. Waqaala calayhi salaatu salaam wuxuu dhahday: an albayinatu dheh, markhaatidu, calaa man iddacaa, qofka wax sheeganaya dushiisay ahaatay, walyamiinu, dhaartana, calaa man ankara, qofka wax inkirahayo dushiisay ahaatay. Ninka wax inkirahayo asigana waxaa laga rabaa way dhaarta. Waayahay, xadiidkana muxuu nabiga noogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam? Albayinatu, bayinada waxaa weeye markhaati. Markhaatiyaa la yidhahda. Macnaha qof haddii laba qofood haddii maanta is haysato, wax isu sheeganayaan, ay kugu imaadaan oo aad rabtid inaad wax xukmisid, adiga qaadi aad ka noqotid halkaas ama gartaas inaad fashid aad rabtid. Kow, qof waxabayaan wax sheeganayo iyo qof wax lagu sheeganayo waa in la helaa, iyo awqaadi, qofkii wax xukmi lahaa. Waayahay, markii intaa la helo, su-aasha waxaweyaan waxaa lagu bilaabayaa qofka wax sheeganayay. Awninow ama ay gabaray, Adaad wax sheega, adaa wax sheeganaye, waayahay, bal waxaa la leeyahay waxa aad sheeganaysid oona qofkaan aad ku sheeganaysid caddeynteedaa laga rabaa. Markhaati ma haysataa haa la dhahaa. Markhaati ma haysataa? Yaa ku markhaati ah markii waxaan qofkaan aad ka sheeganaysid oo kaa halaynaya, ama waxaa dee deyntaa marka aad siinaysa, yaa markhaati ku ah? Yaa markhaati ku ah? Saa darteed waxaa aada u wanaagsan deen iyo waxyaabo markaasi dadka bilaadka haddii wax kala qaadanayaan in markaasi qof markhaati ah oo la jiro oo u kala hadhowti waxaa markay isu qabsadaan wixii waa bini-aadame oo hadhowti markhaati oo heli karayaba qofkaawa. Marka markhaatida waxaa la weydiinaya kan wax sheeganaya, waxaa le ama tan wax sheeganayso markhaati la imaada la dhihi. Haddii ay markaa la imaato, da markhaatidii baa loo xugmini, qofkii wax lagu sheeganayana bixi baa la dhihi. Haddii xataa laga been sheego waxaan u qaaday, laakiin markhaatida laftigeeda xataa ay been sheegto, markhaatida waxa weeyaan ayada iyo qof iyo kii watayba ayaa dambaabaya, laakiin qofkan waxaa lagu xukumayaa waxyaa lagu xukumayaa weye. Okay, haddii marka markhaati ee weyso qofkii wax sheeganaysay, qofka wax lagu sheeganayayna oo inkirayo oo leeyahay aniga waxba ma igu lihid oo leeyahay, qofkan maadaama wax sheeganaya markhaati oo haysanin, kii wax lagu sheeganayana oo leeyahay aniga wax leeguma laha ama waxba ama waxaasi waa been uu leeyahay, asiga marka waxaa weyaan loo bandhigayaa wax la yidhaahdo alyamiin, dhaar a loo bandhigaa. Marka kii wax sheeganaya maxaa laga rabaa? Kii dad wax ku sheeganaya maxaa laga rabaa? Markhaati. Kii lagu sheeganaya maxaa laga rabaa? Dhaar. Dhaarta goorma imaanaysaa? Markhaati markii la waayo markaasay dhaarta imaanaysaa. Waayo haddii markhaati lagugu helo, laakiin waxa weyaan wax ku dhegeysanaya ma jira adi marka ka soc. Inama alacmaalu maya albayinatu dhaarta, albayinatu dhaarta, albayinatu markhaatida dheh, calaa man iddacaa, qofka wax sheeganaya ama dad wax ku sheeganaya dushiisa ahaatay. Walyamiinu dhaartina calaa man ankara, qofka wax inkirahaya dushiisa ahaatay. Waqaala wuxuu yidhaha suubanaha calayhi salaatu wasalaam: laa yakmulu iimaanu lmar'i, qofka iimaankiisa kaamil ma noqdo, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkii ilaa uu kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa waxa uu la jecel yahay. Qofka nafsadiisa waxa uu la jecel yahay walaalkiisa ilaa uu kala jeclaado, iimaankiisa ma kaamil noqonin wey. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, naxariis nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, jubilat ayuu yidhaahday, jubilat ay tubicat ilquluubu, jubilat ilquluubu ay tubicat ilquluubu, qalbiyaalka waxaa lagu dabeecadeeyey calaa xubbi man axsana ilayha, qalbiga ama wadnuhu waxaa Ilaahay ku dabeecadeeyey qofka wanaag iyo ixsaan u sameeyo inuu jeclaado. Xataa xayawaanka ma arkino, qofka wanaaga u sameeyo dadka kale inta way ka yaqaanaan, dadka kale wuu ka yaqaanaa wey. Dee nafta qofka bini'aadamkana saas wey. Waayo quluubta Ilaahay wuxuu u dabeecad ooga dhigo, ku dabeecadeeyey qofka ixsaan u sameeya inay waxaweyaan dadka kale ka jeclaadaan. Taas Ilaahay ku waxay. Wa buqdi man asaa, sidoo kaleento qofkii waxaweyaan wax xun ku sameeya ee quluubtu wuxuu Ilaahay ku dabeecadeeyey. Wa buqdi man asaa ilayha, qofkii xumaan ku sameeyane in ay u carooto, qalbiga uu carooni, wuu nacaya macnaha. Wanaag qofkii u sameeyana wuu jeclaanaya, qalbiga soo jiidasho oo waxaweyaan sameynaya. Qofkii naceeb waxaweyaan ku sameeyana xumaan ayuu waxaweyaan sameynayaaho, waayahay naceeb ayaa meeshii waayahay soo galay. Faqaala wuxuu yidhaha subna sala Allahu tacaala calayhi wasalama: man tashabbaha biqowmin, qowm qofkii shabaha, fahuwa asiga minhum ayaguu ka mid yahay. Man qofkii tashabaha shabaha biqowmin qowm, fahuwa minhum, qowmkaas ayuu ka mid yahay oo shabahay. Waqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha, naxariis nabadgel korkiisa laa yeele, man axaba shay-an, shay qofkii jeclaada, akhara wuu badiyaa, min dikrihi, xusitaankiisa ama sheegitaankiisa badiyaa. Shay qofkii jeclaada wuu sheeg sheegaa, sheeg sheegidtiisa ayuu badiyaa. Waxaasaan jeclaa, waxaasaa sida taasoo badbadinayaa weye. Ka socodhe waa yahay. Waqaala wuxuu yidhaahday calayhi salaatu wasalaam nabigeena can nabadgelya naxariis Allaha yeele: alraaximuuna, kuwa Ilaahay u naxariis, yarxamuhum arraxmaan. Alraaximuuna, kuwa naxariista dheh, kuwa naxariista oo ummadda u naxariista, yarxamuhum arraxmaan, Allaha raxmaanka ayagana u naxariisanayo. Marka taraxamu waatii nabigeena yidhahda, yarxamukum fi samaa, isku naxariista. Tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa u naxariisanayo. Tabaaraka rabbi awoodii sareysay, wa tacaalaa waayo kor ahaaye.
Waatii nabiga waa Ilaahayna yidhahday, xadiisulqudsi buu ahaa: irxamuu man fil ardi, arlada dhexdeeda qof ku sugnaaday u naxariista, yarxamukum man fi samaa, samada waxaweyaan Rabbi ku sugan ayaa idin naxariisanaaye. Irxamuu, u naxariista, man fil ardi, arlada qof ku sugan, yarxamukum man fi samaa'i, samada waayo qof ku sugan ha idiin naxariistay. Allah subxaana wa tacaala wey, Ilaahay ha idiin naxariistay. Qof waxaweyaan dhulka jooga adinka u naxariista oo arlada dusheeda saaran oo ummadiina isu naxariista wey. Ilaah subxaanahu wa tacaalane samaawaadka buu idinkaga naxariisanayaa wey. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacniihi. Min xusni islaami almari, qofka muslimka ah wanaagiisa waxa weeye tarkuhu ka tegitaankiisa maa laa yacniihi, waxa aanan qusaynin inuu ka taga. Qaala wuxuu yidhahda subnaha sala Allahu calayhi wasalam, qofka muslimka ah wanaagiisa muxuu ku jiraa? Tarkuhu maa laa yacniihi, waxa aan asiga qusaynin inuu isaga tago. Waxaan ku qusaynin inaad isaga tagtid, taasay ku jirtaa wey. Waxa aan ku qusaynin ma adigaba aan kugu saabsanayn ama wax macno leh aanan ahayn inaad isaga tagtid, ha isku dhexgalin waxaadan ku qusayn waaye. Waxaa ugu yar aad ka heli kartid markaad dhexgaliso waxaa adiga ku qusayn maxaa ka mid ah, ma garanaysaa? Soomaalida haddaan nahay waan aad baan u garanaynaa ya in lagugu qaraariyo, lagu yidhaahdo: maxaa kaaga 15, maxaa kaa qusay, ma aday ku qusaysaa arrintan ya, maxaa dhex ku jiro kaa dhigay? Waxyaaba badan Soomaalida isticmaasha sooma. Waayahay, ka socodhe. Markii wuxuu leeyahay Nabiga sal alayhi wasalam: min xusni islaami almari, qofka waxa weeyaan rag iyo dumar wuxuu yahayba oo islaamka ah wanaagiisa wuxuu ku jiraa tarkuhu ka tagitaankiisa maa laa yacniihi, waxyaabaha maalaa yacniga ah inuu waxa weeyaan ka taga, waxyaabaha maalaa yacniga oo waxba aan taraynin adduunya aakhiraba, waxba aan ku taraynin, hadalka iska faataadhugta ah ya waayahay inuu qofka ka taga wey. Haddaanba ajarba laguu qorin, adduunyadaadiina aysan waxa weeyaan ribxi iyo waxa weeyaan wax un aadan ka helin, isaga tag. Waqaala wuxuu leeyahay subxaana sala Allahu calayhi wasalam: aldulmu dulmiga dulumaatu yowma alqiyaamati. Adulmu dulmiga waa mugdiga wey. Adulmu mugdiga dulumaatu yowma alqiyaamati, qiyaamaha waxa weeyaan mugdiyaalkeeda ayuu ka mid yahay. Waqaala wuxuu yidhahda subxaana sala Allahu tacaala calayhi wasalama: bixasbi ibni aadama, bixasbi ibni aadam, ibni aadam waxaa ku filan luqaymaatun, luqmadooyin. Luqaymaat waxaa la yidhahdaa luqmo, waxaa la yidhahdaa afka hal maro afka wixii la geliyaa luqma la yidhahdaa. Luqaymaad macnaha marka waxaa weeyaan dhowr jeer oo afka geliya ayaaba ku filan, adduunyo dhan intaasaa uga filan. Bixasbi ibni aadama, ibni aadamku waxaa ku filan luqaymaatun, luqmadooyina ku filan, ay yakfiihi way akalaatun yuqimna sulbahu way ay dahrahu, waxaa ku filan bini aadamku oo kaafinayo wax yar oo cuna oo dhabarkiisa waayahay ku toosiyo gaajada ka bixiya, waayo energyna oo ka helo. Fa in kaana hadduu ahaado la maxaalata shaki la'aan, ay laa budda min aziyaada, inuu ziyaadiyo oo intaas ka zaa'idiyo oo caloosha buuxsada laga maarmaan haddee noqoto, leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, fathuluthun, saddex meelood, saddex meel caloosha ha u qaybiyo. Fathuluthun waaya meel ka mid ah saddex meelood lidacaamihi, raashinka ha ku shubo. Wa thuluthun, saddex meeloodna lisharaabihi, cabitaankiisa ha ku shubo. Wa thuluthun, saddex meeloodna linafasihi, neefta ha u reebo, neefta ha u reebo wey. Marka nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay, marka hore muxuu ku yidhahday? Qofka biniaadamka raashin cunitaankiisa luqaymaada ku filan waxaa kaafinayo xoogaa luqmadooyin dhowr kaleento inuu qaato oo dhabarkiisa u toosiyo oo waxaweyaan waayahay energy oo ka helo, salaada oo ku dukado, cibaadada Ilaahay oo ugu qumo, waa ka adduunyadiisa ku qabsado. Ama laakiin haddii laga maarmaan ay noqoto inuu caloosha waxaweyaan tib oo siiyo buuxiyo, laga maarmaan hadday noqoto, waxa weyaan Afrikaan anahay, saxan bariis la daadiy unbaa ka seenaya, saxan baasta iyo waxa weyaan xeelo soor ahoo la cunayo, taas lay ka seena mugtano, raashin dhab la isku siiyaa ka seena anaga. Waayahay, nabigeena wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, cudur oo dhan caloosha ka imaadaa mugta, cudur oo dhan caloosha ayaa u sabab ah. Marka calooshaada waxaad gelinaysid Ka taxadar weya. Taad waxaa weyaan raashin iska badisid oo daaca qurun iyo waxaa weyaan daaca shir aad waxa weyaan aad isku dishid oo ka bax calooshii halka ay ku imaato neeftii inay kugu xirxiranto oo aad jiifan weysid, sawda waaba dembiba soomaad, dembi weyn waayaba. Marka caafimaadkaagana waad la dagaalaysaa wey, caafimaadkaaga la dagaalaysaa. Nabiga calayhi salaam marka wuxuu leeyahay saddex qaybood u qaybi calooshaada: qayb raashinka ku shub, qayb waxa weyaan cabitaan geela cabitaankaada waxa weyaan ku shubo, hal qaybood reebo. Qaybtaasna waxaad u reebaysaa linafasihi, qofka neefsigiisa ha u reebo. Laakiin saddexdii qayboodba haddii aad buuxisid oo waxa weyaan raashinka halkaad aad waxa weyaan feeraha aad soo saartid, keliyaha aad soo saartid, yaa biyaha aad kasii dabageysid, meel aan booskooda ahayn ay iska joogaan, halkaanba ay joogaan, oo haddaad furasatidba laga yaabo inaad biyo waxa weyaan aad soo dilaqday sida caruurtii oo caanaha ka batoo kaleeto, waa dhib, waa mugti wareer way ya waa adaa isdilay waaye. Markaad jiifa istiraahidda maba jiifan kartidba, caawo dhan waxaa weyaan uf uf uftaasaa ku jirtaa wey, neeftii oo meel ay ka baxda ma laha. Ya ka socodhe. Marka waqaala wuxuu leeyahay subanaha sala allahu tacaala calayhi wasalam, sidaasi ha yeeline, qayb saddex qaybood u qaybiya calooshiina: qayb dacaamka ku shuba, qayb waxa weyaan waaye waxaa ku shubtaan waayahay biyaha, qaybta kaleentana inaad ka neefsataan u reebta. Waqaala sala allahu tacaala calayhi wasalam, naxariis nabadgelyo korkiisa laayeele, wuxuu leeyahay subanaha: tadaawow tadaawow cibaadallah, tadaawow isdaabeeya, cibaadallaahi ilaahay addoomankiisiiyow isdaabeeya, fa ina allaha alle lam yadac daa'an, cudur ma uusan dejin, ilaa wadaca lahu, wuxuu u dejiyey cudurkaas, dawaa'an, daawo u soo dejiyey, gayra daa'in waaxidin, hal waayahay cudur markii laga reebo. Cudur ilaahay soo dejiye ma jiro ay isdaaweeya addoommadii ilaahayaw, cudur kasta ilaahay daawo usoo dejiye ilaa gayra daa'in waaxidin leh, gayra daa'in waaxidin, hal cudur mooye, hal cudur unbaa daawo waxa weyaan aan lahayn oo leeyahay nabigeena sal alla alay wasalam. Oo maxaa weyaan cudurkaasi? Alharamu, doqnimo wey. Doqnimo xagee kugu dhaaf marka? Doqnimo xagee kugu dhaafaysaa wey? Maya, doqnimo keliya ayaa waxa weyaan ayadu daawo aan lahayn, la amaa wixii kasoo haray daaway leeyihiin wey. وبالجملة فقد علم صلى الله تعالى عليه وسلم السنة العربي، ألسنة العربي. إن شاء الله تعالى casharkeenii 31aad waxaan rabaa casharkeeni 32aad intaa haynoo joogo. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalaamu calaykum. Fadlan haddaad Diini Channel ku cusub tahay, subscribe saar si barnaamij walba cusub kuugu soo gaaraan.